Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib. Waxaa kusoo dhawaataan qaybta labaad ee qisada Atoran ee Toshi. Waxaan ogahay saaxiibna qaybtan aad noo cajabinayso ee helaa saaxiibka qaaliga. Intaan bilaabin qisada, aad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato, sidoo kale ilaawina saaxiibayaal kanaalkii labaad oo aan igu dhigayo commentiga ugu horeeya linkigiisa inaad subscribe isoo dheedaan. Sidoo kale pageka TikToka, dad badan ma ogina page TikTok aan leeyahay. Waxaan leeyahay page TikTok, xagga waa igala soo hadli kartaan pageka TikToka. Sidoo kale linkigiisa waxaan dhigayaa commentiga ugu horeeya ee follow iga soo taaba saaxiibka qaaliga. Haddaad diyaartiina, aan bilowna qisadeena. Kadib Atorin markuu aaday caalamka kale, uuna ogaaday inuu leeyahay sixirka caafimaadka, kadibna ay Rose qaadatay. Atorin ayay geysay gurigeeda, waxaana u sheegtay in beri uu tababarkiisu bilaabanayo oona laga rabo inuu seexdo hadda. Atorin sidaas ayuu sameeyey, waa una seexday, weliba isagoo sugaya beri tababarkii ugu adkaa noloshiisa maro. Maalintii ku xigtay Atoren waa soo kacay. Saaxiibada Atoren ayuu yimaaday, wayna isla kulmeen. Niji ayaa Atorena ku dhahay, "Xaaladaadu see tahay saaxiibkii qaaliga? Ma fiican tahay? Xalay ma waxbaa kugu dhacay?" Atorena dhahay, "May wallahi, laakiin mar dhow tababar ayaan qaadanayaa." Tababarkaasoo moodayay inuu adag yahay, laakiin hadda idinku xaaladiina see tahay? Suusi ayaa dhahay, "Wallahi waa fiican, anagu mar dhow hataa tababar ayaan qaadanaa." Niji ayaa dhahay, "Saaxiibkii qaaliga, waxaan kuu rajeynayaa nolol fiican, anaguna tababar ayaan mar dhow qaadanaynaa, waana kusii salaanay." Atoren waa u farxay, wayna tegeen. Laakiin miskiinka farxadiisu ma aysan sii dhammaystirmin. Rose ayaa usoo baxday, waxayna ku dheeday, "Saaxiibada way tageen soo maahan? Isdiyaari waay, mar dhow tababar ayaa qaadanaysaa." Atorena ayaa ayuu dhahay, buugga ayuu dhiibtay, waxayna ku dheeday, "Buugga waxa ku qortaa nolol maalmeedka oo dhan." Way kaxisay Atorena, meel ayayna geysay, waxayna ku dhehday, "Hadda awooddaada ayaa la rabaa inaad soo saarto." Atorena dhahay, "Xaggan ayaa kuleed ka dareemaya." Rose ayaa dhehday, "Waa awooddaada ee soo saar." Atorena ayaa dhahay, "Laakiin sidaa ayaan kusoo saaraa?" Rose ayaa dhehday, "Tababarkay markaa qaadato adiga ayaa soo saaraya." Kadib way kaxaysay, buug weylaada ayuu keentay, waxayna ku dheeday, "Buuggaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad xifdiso." Atorena dhahay, "Laakiin ma garanayo luuqadiina." Rose ayaa dheeday, "Aduu fur keliyaada arki doonaa." Atorena buugga ayuu furay, hal mar luuqadda wuu fahmayaa. Rose ayaa dheeday, "Halgamayaasha yimaada caalamkan luuqadeenoo dhan waa ay fahmayaan." Kadib waxay bilowdeen buugga ay u sharaxdo. Rose ayaana ku dheeday, "Xagga aad u jeedo waa boqortooyadeena, sidoo kale geeska aad u jeedana waa meesha ay degan yihiin boqorka bahalada iyo ciidankiisa oo dhan." Rose way u dhammaysay, kadibna way ka tagtaa Atorena si uu akhriska uu dhammeeyo. Atorenuna maalintii oo dhan buugga ayuu akhrinayay. Maalintii ku xigtay Rose waxay ka dhigtay Atorena inuu maalintii oo dhan uu ordo. Ah wallaahi, maalintii oo dhan ayuu ordayey. Atorena markuu dulqaadan waayo ugu dhacona, way imaanaysay, xoogaa caya ayay ku tuuraysay, kadib lugtiisa ayay u daaweynaysay. Markuu daaweysay waxay ku dhahaysay, "Waryaa kac, maxaa sugaysaa?" Atorena haya ayuu dhahay. Wuu kacay, orodkiisa ayuuna sii dhammaystirtay ilaa maalintii oo dhan uu ordayey. Maalinta ku xigtay Atorena waxaa la ordayey caawiyaasha Rose, maalintii oo dhan ayuuna ordayey. Arrinkaas ayuuna ku waday ilaa maalinta shanaad. Maalintii oo dhanna wuu ordayey, xataa roob hadduu jiro ma uusan deynin orodka. Hal mar wuu kufay, aad ayuu daarna, laakiin haa, awooddiisa ayaa ugu dambayn soo baxday. Maalinta ku xigtay Rose Atoren ayay tuuraysay, yacni si ugu adkaysto darbadaha. Sidaas ayuuna ku waday muddo 2 maalmooda. Miskiinkuna waxa uu sameeyuu garan waayey, dhibaatooyinkuna meel walba ayay ka taagneen. Maalinta ku xigtay Atoren waa ordayey. Rose waxay aragtay Atorena inuusan daalayn marnaba. Maalinta ku xigtay waxay ka dhigtay Rose inuu Atorena sameeyo 1000 push up ah. Atorena awooddiisa ayuu isticmaalayay si uu isku daaweeyo. Rose ayaa dheeday, "Moogtaan waxa u samaynaya waxaasoo dhan? Waxaan rabaa markaan dagaalka ku jirno inaad orodo si aad saaxiibada u daaweyso." Atorena waa u fahmay macnaha hadalkeeda, jimicsigiisa ayuuna sii dhammaystirtay. Maalinta ku xigtay Rose waxay Atorena saartay culays si ay ugu adkayso inuu ordo. Maalin maalmaha ka mid ah Atorena saaxiibada ayuu yimaaday. Way naxay marka Atorena arkeen, way waxay arkeen Atorena dul saaran yahay dhagax oona dusha ay ka fuushay Rose. Rose Atorena ayay ku qaylinaysay, hal mar dhagax kale ay dusha ka saartay, laakiin Atorena wuu u dulqaatay. Waxay ku dheeday, "Ugu dambeyn waxaa noqotay ragga nooca aan ka helo." Taliyaha ciidanka aad ayuu xanaaqay. Rose ayuuna qabtay, wuxuuna ku dhahay, "Gabaryaa, maxaa kaa siiya? Ma wiil yar ayaa rabtaa inaad mustaqbalkiisa baabiiso oo saad u burburiso? Maxaa kaa siiya? Ii sheeg." Rose ayaa dheeday, "Iga fuqurta, anigu waxaa rabaa inuu Itoshi noqdo gacantayda midig. Kaaga daran Itoshi waan ka helay ee iga fuqurta." Atorena wuu qaadan kari waayey wuxuu ka maqlay hadalka Rose. Rose ayaa Atorena ku dheeday, "Adigu horta raac saaxiibada, waayo qof ayaan rabaa inaan la hadlo." Sidoo kale taliya ayaa dhahay, "Ordis raaca, waayo gabar wareerta ayaa rabaa inaan la hadlo." Way tageen. Markay isla joogeen, Atorena waxay ogaadeen gabadha la socotay saaxiibadii ay tahay boqorka gabadhiisa. Atorena aad ayuu naxay, waayo ma ogeen gabadhan cidda ay tahay. Boqorka gabadhiisa Atoreyaashan ayay u keentay keeg, waxayna bilaabeen inay keega ay cunaan. Niji ayaa Atorena ku dhahay, Adigu sidee ayaa arrinka ugu dulqaadatay ilaa iyo hadda? Inkastoo anagu aan qaadano tababar aad iyo aad u adag si aan awooddeeda aan u kordhino, laakiin marnaba ma gaarno tababarkaaga adaygiisa. Atorena dhahay, sax, marka koowaad igu adkaa, laakiin hadda waa la qabsay. Hal mar Zuzi waxay aragtay murqaha Atorena, way ku booday, waxayna ku leedahay, wallahi waa saan dareemayay, waxaad leedahay six pack. Atorena dhahay, tababarkan qaata dartiis ayaa murqahan ku yeeshay. Sidoo kale nolosheedu aad iyo aad ay u macaan tahay, noloshana waan ku faraxsanahay, waa nolol aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxa uu tusay awooddiisa, wayna isla sheekaysanayeen. Habeenkii markii la gaaray, Atoren wuxuu lahaa, waxaan u malaynayaa inuu dagaalku uu soo dhowaaday, uuna noloshan qurux badan ay sii dhammaystirmeen. Subaxda markii la gaaray, Rose Atorin ayay kaxaysay, waxayna geysay buur dheer kaasoo keynta dhan laga arki karo, waxayna ku dhehday, keyntan waxaa jooga dubayaal aad u waaweyn, dubayaashana waxay wagta inaad ka aragtaa buugga, waa dubayaal aad u khatar badan, waxaan rabaa inaad keento meydka mid ka mid a dubayaasha oo aad soo dishay. Atorina dhe, miyaad waalatay? Laakiin Rose ayaa Atorina qabatay, keynta ayayna ku tuurtay. Atorina miskiinkuna wuu qaylinayay. Atorin markuu soo dhacay wuxuu damcay inuu awooddiisa isticmaalo si uu u badbaado. Sidaas ayaana dhacday, wuu soo degay, kadibna wuu isdaaweeyey, wuxuuna dhahay, anigu waan dilayaa dubayaasha. Waxaan u sheegay Rose inaan ahay qof lejana. Hal mar duba ayaa usoo baxay, Atorin wuu cararay, tababarku qaadanaya dartiisna dubaha wuu ka cararay. Wuxuu damcay inuu isdifaac, laakiin kuwo kale ayaa usoo baxay. Oroskiisa ayuu sii dhammaystirtay ilaa ugu dambeyn uu ka booday webi weyn. Webiga ayuu ku dhacay, dubayaashna way tageen. Maqribka markii la gaaray, miskiinku waxa uu sameeyay ayuu garan waayey, wuuna fikirayay, wuxuuna go'aansaday inuu beri uu ka fikiro waxa uu sameynayo. Maalinta ku xigtay, Atorino keynta ayuu ku soconayay, geedaha ayuu xoqayay si uu ogaado dariiqa runta uuna hadhow ka soo laabto. Hal mar shanqar ayuu maqlay, Tuuriis ayuu la soo baxay, laakiin wuxuu ahaa bakaylo, bakaylaasoo dhaawac ku yaallay. Atorino wuu daaweeyey, kadibna wuu tegey, laakiin wuxuu arkay inuu bakaylo kasoo daba ordayo. Cabaar markuu fikirayay, wuxuu go'aansaday inuu kaxaysto. Hal mar bakaylihii ayaa orday, Atorin wuu ka daba orday, sabab wuxuu geeyey bakaylihii dhinaca meesha dubayaasha. Wuxuu arkay Atorin inuu dubayaasha ay yihiin reer dhan. Atorin wuu fikirayay, yacni sidee buu reer dhan oo dubayaal u dili karaa? Biyo ayuu soo cabay, kadibna waxuu go'aansaday inuu ilaaliyo dubayaasha. Hal mar Atorin caloosha ayaa la qabtay, waxaan ogaanaa inuu biyuhu cabay uu sun ay ku jirtay. Wuxuu damcay inuu isdaaway, laakiin wuu ku guuldaraystay, waayo dhaawaca gudaha ayuu ku yaalla ee banaanka kuma yaallo. Hal mar bakaylihii ayaa u geeyay dhinaca meel uu ku yaallo biyo yar, waxuuna ogaaday inuu biyaha ay yihiin biyo nadiif ah oon la cabi karo. Hal mar bakayle ayaa orday, wuu ka daba orday, saa waxuu arkay inuu bakayluhu aad u cabsanayo. Atorin wuu yaabay. Hal mar Atorin waxuu arkay mas weynaaday, maskaas aad iyo aad ayuu weynaa. Atorin aad ayuu cabsanayay, xaggee ka yimaaday bahalkan aad ku weyn? Halkan ayay kusoo dhamaatay saaxiibal qaybta labaad ee qisada Atorena Itoshi. Waxaan ogaanay qaybtan aniga kala jira meel aad u xamaasad badan, laakiin maxaan sameeyahay waqtiga ugu yaraa. Shalay waxaan iisoo dhigay video kanaalkayga labaad. Haddii aan taamo videoga shalay kanaalkayga labaad soo dhigay, waxaan kugu sheegay videoga bilowgiisa, commentiga ugu horeeya ka helaysaa linkiga kanaalkayga labaad ee soo daawo. Hana ilaawina muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato saaxiibkay qaaliga. Insha Allah waxaa isku dayayaa inaan mar dhow aan iisoo dhigo qaybta saddexaad. Wuu ogahay inay aad iyo aad nii cajabinayso qaybta saddexaad. Horta fiidiyoyaasha waan iga habayaa soo maa saaxiib. Shalay video ayuu noo soo dhigay, maantana video waa tacab aad iyo aad u weynaa. Sidoo kale ha ilaawina page-ka TikTok aa follow soo garaysaan. Sidoo kale linkiisa waxaa ka helaysaa commentiga ugu horeeya, waxaa igu qoran Tomiyama. Xagga follow iga soo taawo haddaa rabto inaad la soo hasho, xagga waa igala soo hadli kartaa. Haddana waxaan leeyahay saaxiib, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.